Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal culus oo ka dhacay deegaanka Daynuuna ee gobolka Baay. Axmed Tifo Xasan ayaa sii faahfaahinaya.
Wararka inaga soo gaaraya deegaanka Daynuuna ee gobolkaasi Bay waxay sheegayaan in dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay dagaal culus ku qaadeen saldhig ciidanka dowladda ay ku leeyihiin deegaankaasi. Dagaalka oo hubkii noocyadiisa kala duwan la isku adeegsaday ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab laba jiho ay ka weerareen saldhigga ciidamadu ay ku leeyihiin Daynuunay. Dagaalkan u dhexeeyay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa bilowday saakay, sida ay sheegeen dadka deegaanka oo aanu la hadalnay. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa xaqiijiyay dagaalka, waxaana ay sheegteen ama ay sheegeen in uu dagaalku ahaa mid aada u xoogan oo labada dhinacba hubka noocyadiisa kala duwan ay isku weedaarsadeen. Xoogaga Al-Shabaab ayaa la sheegay in daqiiqado ay la wareegeen gacan ku haynta deegaanka Daynuunay, walow markii dambe ciidamada dowladda oo dib isku abaabulay ay weerar halkaasi ku qaadeen ayna la sii wareegeen. Ilaa iyo hadda si dhab ah looma oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkii dhex maray ciidanka dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab, waxaana sidoo kale caddaynin khasaaraha rasmi ahaan soo gaaray shacabkii lagu dul dagaalamay ama ka agdhawaa goobtii dagaalku ka dhacayay. Weerarkan ayaa noqonaya midkii ugu xooganaa ee Al-Shabaab ay ku qaadaan deegaanka Daynuuna ee gobolkaasi Baay bilihii u dambeeyey. Xaaladda ayaa hadda waxa ay tahay mid aada u kacsan, waxaana socota qorshe ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay waa howlgallo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka sameynayaan deegaanada u dhow dhow deegaanka Daynuuna ee gobolkaasi Baay. Saraakiisha ciidamada dowladda ee gobolka Baay ayna la hadalnay ayaa ka gaabsaday arrintan inay ka hadlaan, waxaana ay sheegeen in ciidamadu hadda howlgal ay ku jiraan oo ay ku doonayaan in ay weerar rogaal celina ay ku qaadaan Al-Shabaab, iyagoona sheegay in waqtigaas kadib ay la hadli doonaan warbaahinta.
Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa qaraxa nooca miinada dhulka lagu aaso oo maanta ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Qaraxyadan ayaa waxay ahaayeen labo, waxayna ahaayeen nooca miinada dhulka lagu aaso, waxaana lagu aasay agagaarka xarunta degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan degmada Dayniile. Xogayaha degmada Dayniile Mahad Maxamed Sharaawe ayaa sheegay in lala damacsanaa qaraxaas isaga in lagu qaarijiyo, balse uu ka badbaaday. Waxa uu inoo xaqiijiyey in saddex ruux oo shacab ah ay waxyeelo kasoo gaartay qaraxyada maanta ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir.
Waa mahadsan tahay Cabo. Saaki xilli aan ka soo baxay gurigayga, islamarkaasna aan u socday ama aan doonayay inaan guto howlahayga shaqo, aan u socday xarunta degmada, ayaa qarax waxaa lagula eegtay baabuurkayga meel u dhexaysa xarunta degmada iyo kuliyadda Jaalasiyaad, oo ah wadada ay maraan maamulka degmada iyo mas-uuliyiinta kale iyo dhammaan dadka shacabka. Marka halkaas ayaa miino nooca remote controlka ah lagula qarxiyey, inkastoo aysan wax khasaara ah aysan naga soo gaarin oo wiilashii aniga la socda iyo anigaba aan waxbana gaarin. Waxa qof kale oo sida oo mas-uula ilama saarayn, kaliya waxay la socdeen laba wiil oo staff iyo ahaa. Ha, wiilashii la socday aniga waxbana ma soo gaarin, kaliya wiil yar oo shacab oo 10 jira ayaa meesha gaariga geeskiisa marayay, waddadaska marayay, ayaa fir uu ka galay qaybta sare ee jirkiisa, gaar ahaan qoorta, islamarkiina isbitaala loola cararay. Marka waxaa jirta qarax kaloo meesha ka dhacay isla markii isla waqt daqiiqada yar ka hor oo sidaas oo kaleeto uga dhacay oo laba qofood ay ku dhaawacantay, walow aan arkin labadaas qofood, laakiin ay ugu wargeliyeen dadka meesha ku sugnaa in laba qofood oo dhaawac meesha laga qaado.
Kaasi wuxuu ahaa xogayaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir Mahad Maxamed Shiraawe oo ka warbixinayay qarax uu isaga ka badbaaday, siduu inoo sheegay saddex ruuxna ay ku dhaawacmeen. Golaha wakiilada maamulka Somaliland ayaa maanta laalay mooshin ku saabsanaa heshiiskii saddexda xisbi ay wada gaareen. Cali Xasan Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Golaha wakiilada ee maamulka Somaliland ayaa maanta laalay heshiis dhowaan ay galeen saddexda xisbi ee Somaliland, kuwaas oo ku heshiiyey kordhinta tirada xubnaha guddiga doorashooyinka Somaliland. Saddexda xisbi ayaa ku heshiiyey in xubnaha guddiga doorashada laga dhigo 9 xubnood, waxaana ay sidoo kale isla ogaadeen in heshiiskooda la horgeeyo baarlamaanka. Kulankii maanta uu gudoominayay Baashe Maxamed Faarax, guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, ayaa waxaa ku dhawaaqay in heshiiska xisbiyada ay laaleen, islamarkaana xubnaha guddiga doorashada ay noqonayaan toddobada xubnood ay markii hore ahaayeen. Dhinaca kale, guddoomiye Baashe Maxamed Faarax ayaa markii uu soo xiray kulanka waxa uu ku dhawaaqay in baarlamaanku uu galay fasax 40 cisho ah.
Guntiyo gabagabadii waxaa ii soo baxday, anigoo ka duulaya nuxurka qodobada xagga sare ku qoran iyo qodobka 43aad faqraddiisa labaad ee xeeroosaadka oo mamnuucaya inaan la furi karin ama aan la gudageli karin mooshin arrinta uu khuseeyo kalfadhigaas lagu guda jiro uu goluhu hore uga dooday. Waxaanu u dhigan yahay sidani: lama furi karo mooshin haddii arrinta uu ka hadlayo ama uu moshinku khuseeyo uu goluhu ka dooday isla kalfadhigaas. Sidaas ayaanu mooshinkaasi ku jabay, mana waafaqsana xeeroosaadka. Soo jeedin kasta oo ku saabsan wax ka beddelka xeerkan, xeer nambar 20 2001, waa in lala sugo wakhtiga bilowga falanqaynta xeerka oo ku beegan nambarka toddobaad ee liiska kala horraynta xeerarka golaha hor yaalla kalfadhigan ee ka muuqda ajandaha.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah golaha wakiilada maamulka Somaliland ee ka mid ah xisbiyadii heshiiska ku galay kordhinta tirada xubnaha guddiga doorashada maamulkaasi ayaa waxay kasoo horjeesteen go'aanka guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax uu ku laalay mooshinkooda. Waxay tilmaameen in guddoonka golaha wakiilada uusan qaadan karin go'aan uu ku laalayo mooshinka horyaala golaha, balse mooshinka uu ku buri karo inay cod gacantaaga mase cod qarsoodi ay u qaadaan xubnaha golaha wakiilada maamulkaasi.
15 sanaanu golahan fadhinay oo sanadkii 15aad baa hadda soo gelaya. Weligiin miidiyana waa joogeen, weligiin maydan arag garyaqaan golaha dhexdiisa isa soo taaga oo mooshin xildhibaanadu wataan yidhaahdaa waan jebiyey. Intaasa horta idinku filan, maxaan ku dhahdaa, inuu sharci yahay iyo inaanu sharci ahayn. Mooshinka ay soo jeediyaan xildhibaanadu golaha waxaa khasaba in la keeno. Waxaa jebin kara oo keliya cod golaha loo qaado. Ma jiro cid u dhaxaysa xildhibaanada mooshinka iyo golaha, cid u dhaxaysa oo awood leh oo jebin kartaa, walaa shirguddoon walaa garyaqaan. Goluhuna garyaqaan ma leh, shirguddoonka ayuu u yahay la taliye sharci. Goluhu iyagaa sharciga sameeya, ma laha la taliye sharci, ma laha la taliye sharci. Shaqaale sharci bay leeyihiin, waa shaqaale golaha ka tirsan. Shirguddoonkana wuxuu u yahay la taliye.
Codkaas wuxuu u dambeeyey warkii waryaheena Cali uu ku eegayay golaha wakiilada Somaliland oo laalay mooshinkii ku saabsanaa heshiiskii saddexdii xisbi ay wada gaareen, waa xisbiyada ka dhisan maamulka Somaliland. Markana maxkamadda sare ee Puntland ayaa waxay mudeysay xilliga ay go'aan ka gaareysa kiiska marxuumad Caaisha Ilyaas. Ubax Maxamed Nuur ayaa warkan sii faahfaahinaysa.
Maxkamadda sare ee Puntland oo saaka u fadhiisatay dhageysiga kiiskii marxuumad Caaisha Ilyaas Aadan ayaa waqti u qabatay xilliga ay ku dhawaaqayso go'aanka ugu dambeeya ee kiiskaasi. Maxkamadda oo dhageysatay eedeymo iyo difaaca qareennada iyo sidoo kale khudbadihii eedeysanayaashii horey loo xukumay ayaa waxay ugu dambeyn sheegtay inay go'aanka kama dambaysta ah ku dhawaaqi doonto 9-ka bisha sideedaad ee sanadkan oo ku beegan maalinimada Isniinta ah. Saddexdaa nin oo horey maxkamadaha darajada koowaad iyo racfaanku ay xukumo doogasho ah ugu soo rideen ayaa howshoodu ka duwneyd sidii hore kadib markii qaar ka mid ah ay qiraal ka sameeyeen maxkamadda horteeda. Cabdifataax Cabdishakuur Warsame ayaa qiray kiiskan, wuxuuna sheegay inuu kula jiray Cabdishakuur Maxamed Dige oo 45 sano jir ah oo isagu oo iska fogeeyey kiiskaasi.
Ugu dambeyn dhegeystayaal, hogaamiyaha mucaaradka ee Zimbabwe ayaa ku baaqay in sare loo qaado cadaadiska saaran dowladda, isaga oo sheegay in dowladda ay tahay mid aan waxba ka qaban dadka liita iyo waxyaabo kale iyo xilkay u haysaba. Waxa uu ugu baaqay shacabka reer Zimbabwe inay arrintaas ka dhiidhiyaan. Waxaa jira kacdoon aan si dhab ah usoo shaac bixin oo ka dhan ah madaxda talada heese ee dalka Zimbabwe. Ma jirto weli wax war ah oo kasoo baxay saraakiisha Zimbabwe oo ay kaga jawaabayaan hadalada ka dhanka ah dowladda ee loo jeedinayo.